Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Soo dhawaada. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu soo afjaray talooyinkii iyo tusaalooyinkii la siinayey maalmihii ugu dambeeyey. Maxaa ka mid ahaa talooyinkii la siinayey? Madaxweynuhu, khilaafaa jira, Soomaali inay kala tagto ma wanaagsana, maamullo ayaa ka maqan guddiga doorasho iyo nidaamka doorasho oo aad doonayso oo tala aan ku lahayn shirkii golaha wadatashiga qaran, saamilayda siyaasadda ayaa iyaguna gadoodsan oo aan talo ku lahayn. Madaxweynuhu, dalkiina u tur, ummadiina u tur, ka joog oo sharciga guddiga doorashada iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda golaha shacabka ha horgeynin. Madaxweynaha wuxuu yidhi: waa ballan, waa idin sugayaa, khilaafkan ha la xalliyo, nin odayaan ahay, ma rabo Soomaaliya inay dartay u burburto, waan idin sugayaa. Dadkii uu ballamada la galay waxaa ugu dambeeyey guddigii Kenya ay u soo xil saartay xalinta khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxyaabihii ay Muqdisho markay yimideen Xasan Sheekh ay ka codsadeen waxaa ka mid a: war si aan Axmed Madoobe uga joojino doorashada, bal inta khilaafka laga xalinayo, madaxweynow, guddiga sharciga guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed baarlamanka ha horgeynin. Waa ballan uu yidhi Axmed Madoobe, arrintiisa soo xalliya, anigana ma horgey doono. Ayagina ballantiibuu uga baxay. Marxaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu wajahayo ayaan horta aad u faahfaahin doonaa barnaamijka, intiisa badanna waad uga bogan doontaan. Maadaama ballantii looga baxay, Axmed Madoobe saacadaha soo socda jadwalka doorashada Jubbaland ayuu soo bandhigayaa. Waa bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa u xal ah haddii uu doorasho aado Axmed Madoobe, Kismaayo uu ku dhigto doorashadiisa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u hirgelaysaa nidaamkan qof iyo cod uu leeyahay dalka ayaan ka wada qabanayaa? Iyadana si gaaraan u eegi doonaa. Mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Haddii uu laba arrimood waayana, mid ka mida ayuu rabaa inuu ku dhego oo gorgortan uu ka dhigto ugu dambayn, waana tan uu og yahay inay u hirgeli doonto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada aan aad u eegi doono waxaa ka mid a shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa lagu yidhi qof iyo cod buu dalku aaday, baarlamankaa idin hiiliyey, madaxweynihii baa idin hiiliyey, qofka idin hogaaminayana idinkaa soo dooran doona. Ummadii oo dhan waxay u maleeyaan madaxweynihii baa wadani noqday, Xasan Sheekh baa dalkii Soomaaliya u hiiliyey shacabka. Ujeedada laga leeyahayna kuu sheegayaa oo loogu talagalay shacabka in lagu sii jeediyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda hay wahefin. Maanta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gudbay xadkii talada iyo weliba tusaalooyinka la siinayey, taasoo dad isugu jira siyaasiyiinta maanta, kuwii hore, waxgarad, ganacsato ay kula talinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: madaxweynow, dadkii Soomaaliyeed baa kala tegaya, u dhimri, dalkan iyo dowladnimadan ilaali, dhib baa laga soo maray. Madaxweynow, sharcigan aad adigu keligaa wadato, madaxweynow, jooji, la tashiga gal, qanci maamulada kaa maqan sida Puntland iyo Jubbaland. Ballan buu qaaday, wuxuu yidhi: waa ballan, wadatashi baan ogolahay, waa la heshiinayaa, hadday ii imaanayaan waan soo dhaweynayaa, hadday ii ogolaadaan Garow waan ugu tegayaa, Kismaayaan ugu tegayaa. Meeshu halkaabay noo maraysayo maalintuu lahaa Garow waan tegaya ama Kismaayo, hadday ii imaan waayaan la tashi aan samaynaynaa, waa la hadlaynaa, waa baryaynaa, meeshaasay noo maraysay. Ballantii waa ka baxay. Weliba dadkii ugu dambeeyu ballanta uga baxay guddigii ay Kenya u xil saartay arrinta Jubbaland iyo madaxtooyada, oo weliba isaga u cabtay ee dowladda Kenya. Waxaa cabashada Kenya u geeyey Xasan Sheikh uu ahaa. Guddigii ay Kenya soo dirto, weliba uu madaxa sirdoonka dalka Kenya uu hogaaminayay ee Muqdisho tegana, waxay yidhahdeen: madaxweynow, annaga seen Jubbaland ku xalinaynaa haddaadan sharciga guddiga doorashada na sugi karin? Annaga madaxweynaha Jubbaland markaan u tagno wuxuu leeyahay sharciga la rabo in golaha shacabka la marsiiyo joojiya, markaa kadibna aynu wada hadalne. Madaxweynow, arrintan ma xallin kartaa oo ma joojin kartaa? Markaasuu yidhi: ha, idinka Axmed Madoobe ka joojiya doorashada, anigana golaha shacabka ma horgeynayo sharciga dhisidda guddiga doorashada ee maanta la marsiiyey golaha shacabka. Ballantii baa looga baxay marka, oo maanta waa la dhabar jibiyey guddigii Kenya oo markii hore Xasan Sheekh oo u cabtay. Taa micnaheedu waxa waaye Axmed Madoobe waa fasaxan yahay wixii ka bilowda xilligan.
Axmed jadwalkiisii doorasho soo bandhiganayaa, cid bini aadanoo talo uu ka yeeli doono hadda kadibna ma jirto, ma aqbalayo. Halkaa markay arrin marayso waa khasaare inteeda la eg. Anigu ma jecli dalkan inuu dib u laabto, farxaddeeda ma aha, kuma qanacsani. Laakiin madaxweynihii dalka loo doortay hadduu ummadii kala dirayo, walaalayaalow, sidee baan xal u helnaa? Maxaa inoo xala? Sidee yeelaynaa? Haddaba Xasan Sheekh waa ujeedaan, tale waa diiday, ballamadii waa ka baxyey, waana calaamadihii munaafiqnimada ee Xasan Sheekh lagu yaqiinay waay. Hadda muxuu rabaa? Wuxuu doonayaa, maadaama sharciga dhisidda guddiga doorasho golaha shacabka la marsiiyey, 18-ka xubnood ee guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ayuu maalmaha soo socda diyaarsaday ku dhawaaqi doonaa. Kadib waxaa la marsiin doonaa golaha wasiirada, waa ansixinayaan. Golaha shacabka la horkeenayaa 18-ka xubnood, way ansixi doonaan, ilaa waan hubaa inay ansixi doonaane. Kadibna guddigaasi ayaa howlgeli doonaa. Guddiga wixii ka bilowdo waktiga ay baarlamanku ansixiyeen sharciga guddiga doorashooyinka, Xasan waa uu madax bannaan yahay, ciduu kala tashanaya ma laha. Guddigaasna waa soo magacaabanaya, golaha wasiiradu geynaa, kadibna golaha shacabku geynaa, waana loo ansixinaya. Haddaba doorashada maadaama aynan tala ku lahayn Jubbaland iyo Puntland, maxaa xala? Xasan Sheekhaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Jubbaland iyo Puntland xubno kuma lahane, madaxweynow inteebaad gey doontaa? Markaasuu intuu ku qoslay xubnihii weydiiyey su-aashaas wuxuu yidhi, yaa idin yiri wakiil ma haystaan Puntland iyo Jubbaland? Ma waxaad u malaysaan inay Siciidan iyo Axmed Madoobe ay hogaamiyaan? Maya, qof kalea ii matala. Oo yaa Jubbaland iyo Puntland kuu matala? Ra-iisul Wasaare Xamsa. Xubnaha Jubbaland iyo Puntland asaa soo magacaabaya. Haye, isagaa matalaya Puntland, isagaa matalaya Jubbaland. Axmed Madoobe maba laga rababa xubno inuu magacaabo, Siciidana lagama rabo. Nin Daarooda weeye, SSC asaa matala, Puntland asaa matala, Jubbaland asaa matala. Qof loo baahan yahay oo kale ma jirto, marxuumkaa idin matala Daaroodo. Haye, ma xubnaha guddiga doorashada ee ay maamulka Puntland uu xaqa u lahaa ma waxaa wakiil u ah ra-iisul wasaare Xamsa? Xubnihii guddiga doorashada Jubbaland xaq u lahayd ma waxaa wakiil ka ah ra-iisul wasaare Xamsa? Ha. Haye, maamulada kalena iyagaa wakiil iska ah. Qoorqoor isagaa jooga, Cali Guudlaawe isagaa jooga, Lafta Gareen isagaa jooga, laakiin Axmed Madoobe iyo Dani wakiilay leeyihiin. Maba u baahni buu yiri. Axmed aan u baahnayn, Garow aan u baahnayn, Kismaayaanan u baahnayn. Horta ra-iisul wasaare Xamse ka dhigtay wakiilka Puntland iyo Jubbaland iyo SSC. Daaroodu ninkaas marna waa idin ra-iisul wasaare, marna saddexda maamul goboleedba isagaa madaxweyne ka ah. Waa madaxweynaha SSC Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Puntland Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jubbaland Xamse Cabdi Barre. Dowladnimadiiba waaba lagu ciyaarooyaa. Weligay waxaan u dhigo xitaa ma aanaan arag tanoo kale, waa ii dhinayd, xitaa kama filayn. Meeshaas ayuu horta dalkii barsiinayaa ninkii Xasan ahaa. Waxaa laga soo sheegayaa marka, oo weliba muhiim inoo ah, sir muhiima weeye. Waxaa la yidhi, madaxweynuhu, haddii doorashadan qof iyo cod ay hirgeli weyso, maxaa kuu talaa? Intuu qoslo wuxuu yidhi, war aniga doorasho qof iyo cod maba rababa, waxaan rabaa inaan ku xalaalaysto muddo kororsi. Hadda waxaa lagula dhegan yahay war doorasho qof iyo cod. Musharaxiintii o dhan waxay yidhahdeen doorasho qof iyo cod suurtagal maaha, doorasho qof iyo cod suurtagal maaha. Muddo kororsigayga marka hoosaan ka siinaa weli. Hadda Jubbaland waxay leedahay, Puntland waxay leedahay, saamilada siyaasadda waxay leeyihiin muddo qof iyo cod ma dhici karo, doorashada suurtagal ma aha, madaxweynaha isku cabiray, madaxweynaha isku jumeeyey. Maba aha masheekada taas, muddo kororsi uu rabaa. Wuxuu yidhi marka labadaas aan qabsanaa, markaa kadib waxaa lagu qasban yahay in muddo kororsi lay ogolaado oo aan wakti iska jooga madaxtooyada. Haye, ma barrabo uu yidhi marka qof iyo cod, marka qof iyo cod iyagaan ku siraa, markay qof iyo cod ku mashquulaan muddo kororsigaygii waa helayaa, laakiin haddaanan qof iyo cod ku mashquulin muddo kororsigay igula xisaabtamayaan, laakiin haddii aan qof iyo cod ku mashquuliyo muddo kororsigii ayaan aniguna helayaa oo kuma mashquulayaan. Bal meesha uu ka fekerayo iyo qaabka u fekerayo bal ila arka. Waayahay, intaa kadib shacabka Soomaaliyeed ka waranaa la yidhi, kacdoon ma ka baqdin qabtaa Xasan Sheikhow haddii arrintan ay kaaga hor yimaadaan saamileyda? Wuxuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku qunfulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kalsoonida shacabka ku soo celiyey. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday in qabiil dambe laysku doorto, qof walbaba codkiisa ayuu ku dooran doonaa hogaamiyaha uu rabo. Soomaalidana wuxuu yidhi ciil qabiila haye mogta, dad badan oo lagu cunsuriyeynaya qabiil baa jiray oo fara badan oo ka aqoon badan dadka kale, kuwaasaa marka fursad helaya. Kacdoon shacab waxaan uga badbaadaa weri kalsoonida shacabka iyo qof iyo cod ayaan suuqa gashtay, shidaalaan qodaana waa gashtay. Marka dadka Soomaaliyeed shidaal ay iga sugayaan, qof iyo cod ay iga sugayaan. Qof marka la safanaysa mucaaradka hadda abaabulka wada ma jiro. Meeshaasuu fikirkii dhigay madaxweynow. Xaaladda meeshay kula gaarto iyo wixii kusoo kororta shacabkaan usoo bandhigi doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee waktigaana dee waxay maraysaa meel aad u adag. Waxaan kugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha marxalad kasta oo ku saabsan arrimaha uu qasayo Xasan Sheekh barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.